Donald Trump oo hanjabaad u diray Israa'il una sheegay in aysan weerar ku qaadi karin Iiraan haddii Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis wada galaan, iyo Sacuudiga oo mar kale ka jawaabay hadalkii Netanyahu ee ahaa in dhulka Sacuudiga laga dhiso dowlad Falastiin. Haddaba muxuu yahay war-saxaafadeedka ay soo saareen goordhoweyd? Putin iyo Trump oo markii ugu horreysay khadka telefoonka ku wada hadlay iyo fariin uu Trump u diray Ukraine. Waxaan halkan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Fadlan muuqaalkan like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin muuqaalka, like inoo saar, channelkana subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Donald Trump goordhoweed oo uu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay heshiis laga yaabo in uu la galo dowladda Iiraan oo waqti xaadirkan ay u arkaan Maraykanka iyo Israa'iil khatar kale oo reer galbeedka ku soo wajahan. Iiraan waxaa dabcan ay ku eedeynayeen Maraykan iyo Israa'iil in bilo uun ay haysato si ay u soo saarto bambaanooyinka nukliyerka, inkastoo dhanka Iiraan aysan weli si faahfaahsan uga hadlin amuuraha ku aadan in nukliyerka soo saaristiisa ay ku howlan yihiin. Waxaa jirta heshiis kale oo sheegaya in Kuuriyada Waqooyi Iiraan ay ka saacidayso in gantaalada madaxyada nukliyerka qaada ay sameeyaan, taasi oo dabcan ay ku weerari karto Iiraan caasimadaha Yurub, haddii loo baahdana Israa'iil ay daaqadda dunida ka saari karto. Waqti xaadirkan Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu waxay qorsheynayeen in ay Iiraan weerar ku qaadaan si ay uga hor istaagaan hubka nukliyerka oo ay hesho. Waxaana kulankii Aqalka Cad ee Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump inta ugu badan lagaga hadlayey khatarta Iiraan ay u leedahay Israa'iil iyo Maraykanka si qorshahooda Bariga Dhexe uu u noqdo mid hirgala. Netanyahu waxa uu damacsanaa in Iiraan weerar lagu qaado iyada oo lagu qaadayo weliba xarumaha nukliyerka, arrintan oo uu la kaashanayo Maraykanka oo ah quwadda adduunka. Haatan Donald Trump ayaa soo hadlay, waxaana uu sheegayaa in aan looba baahneenba weerar lagu qaado Iiraan, sidoo kalena uusan jecleen weerarkaas uu qaado in uu dad ku dhinto, beddelka uu ka jeclaan lahaana ay tahay Maraykanka iyo Iiraan in ay heshiis wada galaan. Waxa uu warbaahinta u sheegay in uusan rabin waxa uu kula hadli doono madaxda Iiraan marka ay wada hadlaan in markaasi warbaahinta uu u sheego, balse uu yidhi digniinta aan Israa'iil u dirayo waxay tahay haddii Iiraan iyo Maraykan heshiis ay wada galaan in aysan Iiraan waa Israa'iil aysan ku dhicin in Iiraan ay weerar ku qaado ama ay daadaansato. Waxa uu Donald Trump hoosta ka xariiqay in dhowaan haddii markaasi eebba yidhaahdo uu la hadli doono madaxda Iiraan, ayna ka wada hadli doonaan amuuro kala duwan oo ugu horreeyo soo saarista bambaanooyinka nukliyerka, taa beddelkeedana laga khafiifin doono marka ay wada hadlaan heshiis ay gaaraan cunaqabateynta Maraykanka uu ku qabtay Iiraan. Laakiinse Israa'iil iyo ra'iisul wasaarahooda lama filayo inay ku farxi doonaan akhbaartan, iyaga oo aad u doonaya Maraykanka iyo Iiraan waa Israa'iil weerar inay qaadaan si Iiraan looga hor istaago helidda bambaanooyinka nukliyerka oo dabcan ay aad uga cabsanayso Israa'iil in ay Iiraan hesho, maxaa yeelay waxay noqon doontaa quwadda Bariga Dhexe. Saas la ajligeeda Donald Trump waxa uu sheegayaa in aan loo baahnayn in weerar lagu qaado Iiraan oo markaa lala hadli doono, welibana waxyaalo badan ay ka wada hadli doonaan, ayna noqon doonaan saaxiib ay isfahmaan, Israa'iilna aysan ku dhicin haddii wadahadalkaas uu dhaco in ay daandaansato ama ay weerar ku qaado markaasi Iiraan laftirkeeda. Sacuudiga ayaa daawade isna war soo saaray, weliba boqortooyada beydkeeda ayaa lagu soo daabacay war u dhignaa markaasida tan. Waxaa lagu sheegay warka in Netanyahu maalin dhoweed waraysiga uu markaa laga qaadayay uu ahaa mid si kaftan ah uu u yidhi dowladda Sacuudiga dhexdeeda ha laga sameeyo dowlad Falastiin ah, laakiin markii dambe uu saxay in dabcan Falastiin dowladdeeda uu hadalka ula jeeday. Sacuudigu waxay sheegeen in waxaas ay ahayd kaftan, laakiinse iyagu aysan ka kaftami doonin dowladda reer Falastiin, welibana ay dabcan si xal loo gaaro colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin ay muhiim tahay In dowlad loo sameeyo Falastiiniyiinta, dowladdaasi oo dunida laga aqoonsan yahay. Waxay sheegeen in waqti xaadirkan barakacinta dadka reer Gaza ay tahay broblemka ugu weyn ee Bariga Dhexe keeni kara in dowlado badan ay markaasi colaad dhex marto. Saas la ajligeed waxaa muhiim ah in markaasi dadkaasi loo sameeyo dowlad Falastiin ah. Welibana iyaga oo ka hadlaya hadalka Netanyahu waxay sheegeen in uu ahaa mid kajin ah ama kaftan ah, laakiinse uu markaa ula jeeday dowlad Falastiin ah oo uusan ula jeedin dowladda Sacuudiga in markaa dowlad Falastiin dhexdeeda laga sameeyo oo carabka uu ka soo dafay, balse markii dambe uu isagu markaa isa saxay. Sacuudigu waxay taagan yihiin bosishon aad u adag marka ay timaado Falastiiniyiinta, oo warkii ka soo baxay kulankii Aqalka Cad ee Netanyahu iyo Donald Trump isla markii waxaa ka jawaabay ama dowladdii ugu horreysa noqotayba dowladda Sacuudiga, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda, kaasi oo dabcan sheegay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin qodobka ah in dowlad Falastiin la dhiso. Sidoo kalena fariin ahaan ugu diray Donald Trump xalku in uu yahay laba dowladood in la sameeyo si dabcan looga gudbo mushkiladda hadda ka dhex taagan Israa'iiliyiinta iyo markaa Falastiiniyiinta. Sidoo kalena Sacuudigu waxa uu raaciyey in marnaba uusan aqbali doonin in markaa la barakiciyo dadka reer Gaza. Ilaa iyo waqti xaadirkanna Donald Trump iyo gebi ahaanba xafiiskiisa Aqalka Cad qorshihii markaa ama fikirkii ay keeneen waa ay ku dhiban yihiin oo maxaad u keenteen ayay ka taagan tahay, maxaa yeelay badi dowladaha Carabtu waa ay ka soo horjeesteen oo waxay islahaayeen kala dila ama kudaya. Waxaa laga yaabaa in markaasi dowladaha Carabta qaarkood ay markaasi aqbalaan. Jordan iyadu waxa ay taagan tahay haddiiba ay dhacdo dagaal ayaan la geli doonaa Israa'iil. Masarna waa ay cambaareysay iyada oo sheegtay in gobolka waqti xaadirkan dagaal uu isku diyaarinayo, lana arkaya ciidamadeeda tirada badan ee la geenayo gobolka Sinai oo meel ka mid ah meelihii uu sheegay Donald Trump in dadka reer Falastiin la dejinayo. Putin iyo sidoo kale Donald Trump khadka telefoonka ayay ku wada hadleen. Wadahadalka waxa uu Donald Trump sheegay in marnaba uusan jecleen in ay dad dhintaan, welibana uu ka jeclaan lahaa in heshiis la gaaro. Putin iyo Donald Trump ayaana meel wax isla dhigay, weliba kulan aad u weyn oo labada dowladood ay ku dhexdhexaadinayaan ama ay ku aqbalayaan wadahadalka Ukraine. Dhinaca kale, Donald Trump fariin ayuu u diray Ukraine isagoo dhahaya 500 bilyan ayaan siin doonaa, laakiinse taa waa inay ku beddeshtaan arrimaha amniga iyo dagaalada in markaa la joojiyo. Donald Trump fariintiisa ayaa waxay u dhigneed in waqti xaadirkan uu damcinayo in la joojiyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, waxaana la joogaa ayuu sheegay wakhtigii aysan dad markaa ku dhiman lahayn, taa beddelkeedana uu ka jeclaan lahaa in markaasi nabadgelyo lagu wada noolaado. Donald Trump ayaa waxa uu bedeli doonaa wejiga haatan ee Ukraine iyo Ruushka, waxayna u muuqataa inuu aqbalayo wax kasta oo dhanka Putin ka yimaada, iyo sidoo kale in Ukraine uu ku cadaadiyo laftirkeeda in ay aqbasho wadahadallada, sidoo kalena beddelkii dagaalka ay isu beddesho meel markaasi ka faa'iideysata mineraliska iyo gaaska markaa dalkeeda ku jira, sida uu sheegayo madaxweyne Donald Trump. Donald Trump wuu ka duwan yahay Joe Biden maamulkooda marka ay timaado xagga colaadihii ka socday iyo hogaamiyaashii isdiidanaa. Waxa uu sidoo kale sheegay dhowaan in Kim Jong Un uu wadahadal la geli doono, uuna ku tilmaamay nin aad u wanaagsan. Haddaba daawade, adigu sideed u aragtaa muuqaalka? Like inoo saar, janalka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.